Iyadoo bulshada beeraleyda ah ee magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada ay isku diyaarinayaan tacbashada beeraha maadaama dhulka uu helay roob fiican oo abuuray rajo ah in la beeran karo beeraha, ayaa beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe waxay dadaalo ugu jiraan helitaanka dalagyada ku habboon beerahooda isla markaana caafimaad ahaan iyo tayo ahaan ku wanaagsan wax soo saarkooda beeraha. Maanta oo ah xilliga suuqa ee magaalada Jowhar oo beeraleyda ay isaga kala yimaadaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa shirkadda Filsan oo soo saarta abuurka dalka ugu horumarsan isla markaana caafimaad qaba beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe iyo ganacsatada waxay u soo bandhigtay dalagyo kala duwan oo ay u baahnaayeen beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe. Abuurada tayada leh oo shirkadda Filsan ay u soo bandhigtay ganacsatada iyo beeraleyda ayaa waxaa ka mid ah galleyda, digirta, sisinta iyo dalagyo kale oo anfac u leh bulshada beeraleyda, gaar ahaan abuurka galleyda ee lagu magacaabo Siman. Zayn Xaaji Abuukar oo ah VPA-ga shirkadda Filsan ee magaalada Jowhar waxa uu sheegay in dalagyadan ay u soo bandhigeen ganacsatada la soo hubiyey isla markaana la soo marsiiyey Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Marka ka Filsan ahaan anagana waxaan uga faa'iidaysanaynaa maanta oo sabdi ah, maadaama yani dadka ganacsatada ah halkaas kugu yimaade ay ugu badan yihiin dad markaa beeraley ah. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa anagana abuurkeennii in markaa yani markaa aan kasii iibsano, maadaama oo shirkada abuur aad u tayo badan, 30% ka fiican midka marka localka ah ee Somtaxiska ah. Waxaan wadnaa yani howl markaasiti oo anagana aan ganacsigeena markaasiti aan ku horumarinayno. Runtii dad badana hadda yar wax naga gatay oo markaa seeds badan naga qaatay, kuwo kalena waxaa waa safay noogu jiraan oo yani abuurkii inay qaateen ay diyaar ay u yihiin. Marka insha Allah waxaan aad ugu faa'iidaysanaynaa maalintan sabdiga ah oo suuqa Jowhar ganacsatada kuwa yaryar, kuwa tuulooyinka, magaalada kuwa jooga, dhammaan way iskugu imaadaan, xoolo, beeraley, yani bagaashley, wax walba iskugu imaadaan. Marka anaga waxaan ka mid nahay ganacsatadii dhanka beerahan ka mid nahay oo marka yani Filsan Company ahaan waxaana ka faa'iidaysanaynaa abuurkan aan beeraleyda aan ka gadaynaa. Abuurkaas suuqgeynta aan u keennay waxaa la dhahaa, wuxuu ka kooban yahay sisin, digir, misigo iyo galey uu ka kooban yahay.
Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Jowhar ayaa ugu mahadceliyay shirkadda Filsan dalagyadan tayada leh oo ay soo gaarsiisay. Abuurkan tayada leh ee shirkadda Filsan ay soo gaarsiisay beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu yahay mid baahi weyn ay u qabeen bulshada beeraleyda ah ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona wax weyn uu ka bedeli doono wax soo saarka beeraha ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.